Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaahe, wayga su'aale. Odagii daldalmaayo sida caadka daruurtiyo roob xagaayee da'ay durba ma iska qayooday?
Su'aasha aan kaaga jawaabaya, qof kastoo degdegaa debka waa ku dhacaahe daamankaa jug la siiyey.
Anagoo da'leyda karhaw darin hooba gubita dariska dhibaase dabku iswadada ahna deernay.
War Abwaan Hadraawiya horay wuxuu yidhi: danuunac bukay laqeen dalqay wax ku eegayaan.
War horaa loo yidhi damcaga hadduu bato indhuhu kaa ridaa.
Aniguna aan ku sii darsadeehow, daryeelkii maa diyaarisin dadkaynii daalay hadeege, daryeelkii maa diyaarisin dadkaynii daalay hadeege. Haye.
Abdulla Wadaaye inus murjiidoy eel shidaal ee waa lakiin bujye afartaada tergoodaa iska dhaansee.
Bulsho nabad qabtaa habka beretanka baasaha fakhriga sida looga baxo ku ballami karto 100% ayagoo bad qaba qarankooda bilan ba Allaha qabtee baranlaya dagaal bahdu kala qabto buntuq caradii lagu kala baxaa baana allow.
War goormaa buntuq noogu dambaysay? Carruurtiibaa bumba laga dhigtaa haddee.
Bilaayo moosaw bilow ow rahmaangana badbaadihe.
Mad isaaqow, mahmaahyadaas horaan kaaga maqlo, waxaa tidhi biyow warkaaga buuraaki dheegay.
Warnimay, anugu waxaan la yaabay wasiir Maareeye wuxuu yidhi guddiyaan magacawnay wax soo saarka dalka dibadda u suuqgeeya. Marka waa su'aale, soo saarka iyo suuqgeynta horta tee horraysa? Midda kale, dunida wax loo suuqgeynaya, dalalka wax loo suuqgeynaya nooma sheegin.
War Somalilandna kow ka ah.
War sun ha laguu qasee, Soomaaliya oo dhana NGO noqotay, qof walbaaba wuxuu rabu iska sheegayo.
War adeerow, heestaas wasiir Maareeye ma samayn, wasiir Baylaa sameeyey. Waxayna ahayd adaa mooga hurdee Soomaaliya waa mashruuc.
War sidaas ma hayna, heestu waxay ahayd: roonow Rabbiyow Raxmaanow Soomaalida u roonow.
Allow yaan lagugu cunin Abdulow codkan quruxda badan leh.
Warwar ma haysiine, wasiiradii Siilaanyo qaar ka mid ah Xamar joogo.
War adeerow, kuwii Muuse Biixi caawa ayagaa ka dambeeyey.
War kuwii Siilaanyaa marka hore xil raba oo yimid, kuwa Muuse Biixina marka xilka laga qaado ayay imanayaan.
War mas-uuliyiinta Somaliland kuwa xagga jooga markaa xilka laga qaada Muqdisho ay imaanayaan, kuwa Muqdisho jooga markaa xilka laga qaada xagga ay aadayaan. Kala wareeg may nagu bilaabeen.
War taasi waxay dan u tahay siyaasiyiinta anoo kale oo boos cariirsiga.
Warnimayo waranaa nin haya. Wasiirka gaashaandhigga Masar Amar Dambe berigii la magacaabay wuxuu tegey wasaaradda gaashaandhigga. Iridda markuu ka galay buu wuxuu arkay sawirka Jenaraal Daa'uud Cabdille Xirsi. Kadibna markuu xafiiska fadhiistay oo biyo u cabay ayuu wuxuu yidhi jenaraalka aadka u labisan ee iridda ku sawiran halagu wuxuudha. Markaasaa waxaa la yidhi, wasiir, ninkaas waa Jenaraal Daa'uud, laftirkiisa halagu yeeruu yidhi.
Warniya markaasi waxaan ku soo xasuustay ayaa horaa weriye Farxaan la yidhaahdo. Waxaa la yidhi guddoomiyaha gobolka Maxmed Dheera shijirayd qabanayeena ken difutriso inta soo wuxuu yidhi halii ogaado shijirayd guddoomiyaha gobolka Maxmed Dheere qabanayaan u socdaaye.
Warnimada warkiinna waxaan u fahmay wasiirro iyo wareeyayaal aan shalay ogayn baa shaqaynaya. War reer Kalamaano ana siin dardaarame. Runsheeg eebsheeg walaari ino warkin badlo mayka obsideey habsiga lisiinka aruuri oo koroneel shuutana suuratulmaa'ida siinka kor akriye madasa warjara.
Xaadka qosle qur'aan in korka layga saaro anaa ayaanta u oomane.
War haddaad qur'aan saar rabtid mawlaca korneel shuuta aad ha lagu dul akhriye.
Arigeeya aan tahliilka soo qaadhe.
Warnimayo madaxweyne Khaatumo Jenaraal Cali Khaliif Galaydh intee buu ka baxa?
War Yuusuf Cali Samatar weydii.
War asagoo Muuse Biixi Siilaanyo ku dacweynaya igu war dambaysa ninkaas.
War madaxweynaha Soomaaliya waa ka soo laabtay Addis Ababa. Yoweri Museveni inuu soo kulmaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay Yoweri Museveni shalay Soomaaliya dawlad maaha waa kii dhahayay. Madaxweynuhu arrintaa ma kala hadlay oo nin yahow roadmapkii hore kugu dul qaadanaynahay dulmiga jooji ma yidhi.
War madaxweynaha Midowga Afrika Farmaajo looma dooran. Madaxweynaha Masar Jenaraal Alsiisi baa loo doorta.
Yaa Siisii ma waysan ahayn tii Sanca agteera ku tiila shimaa maamul goboleed loo aqoonsaday madaxweyne yeelatay.
War madaxweynaha Masar hadduu laba madaxweyne loo doortay madaxweynayaashu u xirnaa muuse sii daaye.
Warnimayaanu waxaan la yaabanahay, dawladdeennu maxay uga aamusan tahay arrinta Venezuela?
Warya dogonka ganow masaar maadi mooradiya laka oodo mooradadayna oodase wasiirka arrimaha dibadda insheeg warkaas.
War wasaaradda arrimaha dibaddu waa tii waraaqadaha isdabajooggaa soo saari jirtay, ayaantaan habacsanaanta gashay waa maxay? Venezuela loo yaacayaa.
Wareerna waxaan u malaynaya dekenaanka batay.
Warnimayo, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf waxa uu faragelin ku sameeyaa la yidhi doorashada Nigeria.
War ra'iisul wasaare Shaakir miyuu Nigeria madaxweyne uga dhigi rabaa?
War qaninyaba qaninya kaa fujisaa layidhi. Haddii faragelin laga dayn waayey, Afrika inuu farageliyo xaq uu leeyahy.
Yaa taas waxaad ka sheegaysin? Madaxweyne Waaraba wuxuu farageliyey Burundi, wuxuuna yidhi ciidamada Burundi ma bixi karaan iyakoo nabad ka dhigin Shabeellada Dhexe.
War madaxweynaha Koonfur Galbeed markuu Qaramada Midoobay farageliyey, waa tii heesam xilka laga qaaday.
Warya walmooshiidiin madawiine lafta gareen oboro Mansuur isugu handhiine isku nagaday maaba faragalan waa faragashtay, waa faragashtay anti ingileyingana.
War Axmed Madoobe markuu farageliyey Soomaali Galbeed, waa tii Cabdi Iley xabsiga la dhigay, qalabdhigaxna la soo daayey, cagjarna cirka laga soo riday.
Aryaadhaha, anigu xalo waxaan ku riyoodhay Soomaaliyo midnimo taama oo barwaaqaa gaartay.
War adeer, riyada gudhuhuda lama arkee, anigu waxaan ku riyooday Somalilaana gooni u taagan oo ictiraaf caalami heshay, riyadeeduna waa muqadis.
Warnimayow, labadan riyayaysan saakiinna baabi'ina kala badbaadsada.
Anaaba riyoodhe, xow iga daba riyooha isagu.
Haddaan eegno rugtay furan yihiin reerihii iyo beeshu, rati gabana qurbac riimayo geeli laga reebay ayaa roobadii saaran tahay dheellina u raran. Ra'leyda waxaan kaa suusiday rughoobaliku guuri ri'odhoole ee lanka tabay rabbow rahmaanow ri'idi odhodayninkuweeloy.
Waxa u dhihi jira saaxiibkay: beeni raad male, beeni raad male, liilalow run ma moodaa.
Jaga bannaan, jaga bannaan, jaga bannaan, aawo xildoonkii fursad baan u hayaaye.
War cadaalad darana jagadaas 4.5 kuma soo xulaysid miya?
Horta jagadu maxay tahay maadhahda intaada foorka ku ordin feeruhu ha ku jabaane.
War hadday madaxweyne tahay anaa u taagan.
Aniga wasiirrada ha layga dhigo.
Anigana xildhibaan ku-xigeen ha layga dhigo.
Guddoomiye bangiyo muslima haddii la rabo aniga ha layga dhigo.
War anaga jagadaas ma aqaanee, madaxa qabanqaawada xalfadaha nabadii noolaa laga dhigo.
Anigu xalfad xil la yidhahdo weligay ma arkin ee maandhaw xaggeed ka keentay?
Yaxaad ula yaabee, Gmail waa leeyahe.
Dad waalanaa tihiine, caashaqiin yaa idinla taraaraxay. Jagadu waxay tahay ma taqaanin. Wasiirka qurba joogtu waa boos naga bannaan, dawladaha kalena waa leeyihiin oo dadkoodu tahriibeen sidanoo kale.
Ra'iisul wasaaruhu ma ogyahay inay bannaan tahay jagadaasu?
Naga tag, waana wareerisee. Jagadaas 50 sano nin qurbaha joogayoo timihii ka bideenay u baahan tahay.
War wasaaradaha midba qabiilaalahoo waardiyeystee, wasaaradda qurba joogta yaa yeelan doona talow?
Warniyo jagadaha Somaliland ha la siiyo, ayadaa dadkeedu beri hore qurbaha tegeene.
Somaliland hoobatin jagadaas lisiinsiye, laakiin shuruudo may ee lan laabtoob garabkanka jira madiyayna tin haliinto lanka aragaana aaqa jecleana galanta ka haysado okiyaala midownan fulolo siinka fade suudnanka jara wiliba af ingiriisigana ka hadalaw.
Wuxuu yahay waxa caagga qajajaclaa qoyaanku ugu jiro?
Kurburooga leere.
Waryaa qorrax joogtu wasiir xaquma lahan miya?
Waraa wasaaradda haweenkaba haddii la sameeyey, wasaaradda ragga maxaa loo samayn waaye? Soo cadaalad darro maaha.
Warwar ma haysina, Jubbada Hoose cirka looga soo dhacay. Amiirro waaweynna waxaa la yidhi meesha waa ku baxeen. Qaraxyo badanna waa la qabtaa la yidhi oo la diyaariyey.
Aryaa qarax iyo amiir dhinta nuguma cusbee, wax kale amaad haysaa qandha calool weyn qaada.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir waaye waxa burburiyey guryo la sheegay inay sharci darro ahaayeen oo Kaaraan ku yaalla.
Waryaa wixii sharci darraa in la burburiyo waa isteelaan, wixii sharcigana la dhaafay yaa dood ka qaba.
Aryaa Soomaalida qof walba wuxuu rabaa sharciya, ma taqaanid.
Horta Soomaalida inta cadaaladda rabta iyo inta cadaalad darrada rabta yaa badan?
War ka baxa madowga oo caddaanka u boodaniyow.
War horta guriga islaameed binaay ada.
Yaa soo tira koob, yaa soo tira koob.
Khayr Allah idin siiye.